Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada, bishu waa 9-kii Dulqada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Waa xarunta Xaruur, waa cashirkii ugu horreeyey maanta. Cashirka waxaan ku eegayaa dadka sunnahoo dhan bay u gaar tahay, laakiin Soomaalidaan kusoo koobaya maadaama aan afkii ugu quruxda badnaa adduunka ku hadlay, af Soomaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wax kasta uu qabto, wax kasta uu abuuro, wuxuu uga jeedaa xikmad. Xikmadda waa maxay? Waa murti, ujeeddaa ka dambaysa. Aniga tusaale oo kale, aniga wuxuu aan ku dhashay Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi hooyadaa iyo aabahaa waa Soomaali, maan dooran anigu. Dhulkaagu waa Soomaali, Soomaaliyaad ku dhalatay, afkaaga hooye waa Soomaali. Waayo haddii aan doonayay inaad ku hadasho Ingiriis ama Holandiis ama Finnish ama afafka kale ee reer Yurub, waxaan kaa dhigi lahaa dadkaas ayaan kaa dhigi lahaa. Marka waxa aan go-aan ku gaadhay inaan Ilaahay u hoggaansanaado, waayo Ilaahay baa iga dhaliyay xaggaa, Ilaahay baa iga dhigay Soomaali. Xitaa haddii aan Yurub ku dhalan lahaa oo hooyada iyo aabbahay Soomaali ahaan lahaayeen, xitaa haddii ay taasi dhici lahayd, afkayga hooya Soomaali buu noqon lahaa. Laakiin waxay noqotay in laga tago. Marka af Soomaaliga waa afka ugu qaalisan adduunka. Waxaa ka mid yahay af Soomaaligu wadnahayga iyo maskaxdayda ayuu iyo xididadayda. Ilaahay wuxuu yidhi iska dhaafa cirkana kor eegeysaan, astaqfirullah muu odhan, laakiin dadka wuxuu xasuusiyey cirka kora xididadiina idinka dhowahay, xitaa xididadiina. Marka aan doonaya inaan Ilaahay arko, anugu xididadaydan saa u eega, xididadaydu way soo wada baxsan yihiin, gacmahayga iyo lugahaygaba xididadoodu way muuqdaan. Ma fahante? Ilaa iyo yaraantaydii saasaan ahaa, xididadayda dibadda yaalin, waa dabiici. Marka xididadaydan saa u eega, waxaan ogaadaa markaan gabadh saa usii yar eegaan sidaa shukaanso, xididadaydan saa u eega, waxaan Ilaahay wuu ku arkayaa laba malaay. Marka Ilaahay dembigayga ha dhaaf, ninba meel baa ayaa lagu qaatay kowdhi. Marka waxaan ku eegayaa casharkan dadka Soomaaliyeed maanta badankiisa waxa ay kaga dhigtay lacag. Lacag anigu xitaa baaritaankaygii dhowr sano ka hor waxaan ogaaday lacagta ma jecla, xitaa waxay jecel yihiin waxay lacagta u jarto, waxay lacagta u goyso, alaabada iibsanayaan, dalxiiska tegayaan, xitaa alaabada ma jecla. Waxa ay jecel yihiin magaca ay siinaysa waxaas. Dalxiiska meel heblaayaan tegay, Dubai baan tagnay, alaabo qaaliya ayaan soo iibsanay, arooskayaga, inankayaga iyo inantayada, kolba dhinacaya haddii reerka inanta ay tahay, badanka hooyada ayaa lacagta badan sheegtaa la yidhi. Sida la yidhi hooyada gabadha hooyadeed ayaa arooska weyn dalbata. Inantayda aroos khatara loo dhigay, meel caynkana loogu dhigay, caynkaas intaasoo qof baa yimi ayaa lagu faanaya. Marka waxay jecel yihiin magacaas, lacagta ma jecla, waxa ay iibsadaanna ma jecla, waxay jecel yihiin magaca. Marka waxay isugu soo ururaysaa, waxaan eegaynaa markaan dadka eegayna fikirkooda iyo dareenkooda iyo ficilkooda, saddexdaas waxaynu ku baran karnaa cilmi nafsiga. Marka aynu eegayna saddexdaas, waxa aynu eegaynaa maxaa ka dambeeya. Uulada waxaana loogu dhigi jiray fasalka ugu horeeya, uula la odhan jiray, uulo waxaana loogu dhigi jiray dheriga, muxuu ahaye, dheriga maxaa kulka ka keenaa. Waan xasuustaa, wallahi waan xasuustaa, casharadii igu horreeyey buu ahaa. Waxbarashada weligay waan jeclaa, laakiin iskuulka waan necbaa, ilaa imika waan necbay iskuullada. Waayo say wax u dhigaan baa ayaa xun. Waxay wax u dhigaan in dadka maskaxda laga gumaysto oo dowladda u hoggaansanaadaan. Imika saa u fiirso, dadkeenu saasay u hogganayaan, waa dowladda, waa iskuulka soo mareen ciyaalku. Qofba qofka aanu iskuul soo marin waa qofba qofku uu ka xorriyad badan yahay. Dadka reer miyiga u fiirsa aan iskuulka marin, hadalkoodu wuu taagtaagan yahay, hadalkoodu waxa weeye waa run, hadalkoodu waxa weeye mid xorriyada, kartidoodu waa xorriyad, waayo iskuulkaa lagu soo bahdilay.
Qofba qofku wax ka bartay dharkaa laga bedelaa, tay buu xidhanaya, saasuu foraraa, wixii loo soo sheegay buu ku celcelinaya: "Buug heblaaya waa buug waan akhriya." Se mid kale odhanaysa: "Buuggaasi wuu fiicnaa." Hadda wax allaalay wuxuu ku fiicnaa ma jirto. Marka yaana mawduucayga aanan ka leexanin. Mawduucayga waxa weeye magacay jecel yihiin. Marka side casharka ku jira waa kan maanta. Casharka muuqaalka ku jira waa sidee baynu dadka aynu la noolahay, dadka waynu ku khasbanayna la noolay. Qaar baa walaaladeena, qaar baynu qabnaa, qaar baynu dhalay, qaar bay ehelkeena, qaar baa jaarkeena aynu la noolahay. Kamana go'i karo dadka, lagama go'i karo dadka. Waa dabiici bini aadamka. Bini aadamku ma jasiirad baan keligay ku noolaan karaa, ma jirto. Waa Ilaahay baa yidhi: "Waxaan idinka dhigay qabiilo qabiilo iyo ummado si ay isku karataan." Qabyaaladda xun, qabiilka iyo dadka lala nool iyo lala macaamilaya way fiican tahay. Sidee dadka ay la noolahay aynuga badbaadna? Haddaba waxaan ka hadlay dadka aan jeclayn wax iibsiga iyo lacagta iyo magaca aan jeclayn, dadka aan isku qiimeyn waxaas. Dad baa jira noocaasa, habla waxaa jira fiican oo noocaasa, rag waxaa jira noocaasa, hooyooyin noocaasa jira, aabayaal noocaasa jira. Dadkeenaas, dadka aynu la noolay, sidee baynu uga badbaadnaa? Nabigayna sii talada sal Allahu alayhi wasalam. Waxaynu noolaanahay sidii aynu qariib nahay. Qariib waa qofka lala yaabo. Hor qofkan markuu magaalada soo galo, qofka qariibka waa lala yaaba, dharkuu xidhan yahay qofkaa lala yaabo, iyo qof socdaala oo aan ku nasanahayn. Innagoo dadkii la nool aynu ogaano inay qofkan aan saacadda ama bisha aynu la noolahay, marxaladdu inaga dhexayso ee dantu isu keentay, aynu ka tegayno, aynu mustaqbalka ku noolaano, taasaan kaga badbaadaynaa. Waayo maanta waxaa la isku qiimeeyaa, nasiib darro, waxaad haysato, lacagta bangiga kugu jirta, meelaha dalxiiska u tagtay, cilmigaaga, waxaasoo dhan. Waxaasoo dhanna waa wax fusuqa, waa wax Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Caruurta iyo meelka yacni muhiim maaha, waa wax bini aadamku isku qiimeeyaan. Laakiin Ilaahay dadka muxuu ku qiimeeyaa? Yaqiinta qalbigooda, iimaankooda. Marka taasaynu raacayna inagu. Anuu qofka bini aadamkaa weligii kuma qiimeeyo. Shahaadaan haysto weligii uma sheego, waxbarashadeeda uma sheego, jaamacadaan tegay uma sheego. Waxa aan ku qiimeeyaa qofka runtuu sheego, daacadnimadiisa, dadla dhaqankiisa, kartidiisa, ballantu ka soo baxo ayaan ku qiimeeyaa. Gabadhna kuma qiimeeyo qurux, waayo dumarka badankooda way wada qurux badan yihiin. Haddii qurux waxa lagu haynayo, raggii dumarka quruxda badan guursaday way hayn lahaayeen, way eryeen. Waxaa lagu hayaa dabeecadda iyo akhlaaqda, waxa lagu hayaa asluubta, waxa lagu hayaa. Haddii aanu qofku asluub uu leeyahay, aniga qofkaasi waa walaalkay, qabiil kasta ahaade. Haddii qofku lacag iyo gaari iyo wax waxayana maalayacniga uu isu qiimeeyana, heblaaya haysta waxaas iyo hebel baa waxaa haysta isu qiimeeyana, qariib baan ka noqdaa, waan sii dhaafaa. Asalaamu calaykum, qaaluu salaama. Ilaahay muxuu yidhi? Marka jaahiliintu idinla hadlaan waxaa ku tirahdaa nabadgeliyo, yani ka sii socda weeye macnaheedu. Marka taladaas talada ugu fiican aan garanaya waa taas. Magacaa iyo waxaas isku qiimeynayaan iyagu, siyaasadda la galay iyo madaxweynenimada iyo waxaa isku qiimeynayaan, aan ka fogaano inagu.